Olole xooggan ayay Soomaaliya ka wadaa gudaha Somaliland, waxaana calanka u sida Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo aaminsan waddadii aqoonsiga ay Somaliland ku heli lahayd inay tahay Soomaaliya oo ay la hadasho.
Somaliland inay joojiso, cidna la hadli mayno, cidna wax weydiin mayno, cidna wax nagagama xidhna. Waddadaasi waxaan arkaa wadda aan tii dhabta ahayd ee meel lagu liibaano aan dadka geynayn.
Go'aanka dadka reer Somaliland ay qaateen 1991-kii, khiyaamadii ku dhacday 1960-kii iyo wadahadalladii lagu khiyaameeyey ee iyaguna bilaabmay 2012-kii oo Soomaaliya intaba ay guul ku gaadhay, ayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu u arkaa in natiijo laga gaadhayo. Dabinada Muqdisho iyo hadallada macaan ee siyaasiyiinta Soomaaliya oo aan afka dhaafsanayn ayaa waxa uu u arkaa in aqoonsi lagu helayo, sida oo kalena ay ku jirto khaatumada dadka reer Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta arrimo aan lagu arki jirinin gudaha Somaliland ay haatan caadi uga noqdeen? Iyaase fududaynaya in Soomaaliya ay olole midnimo ka samayso gudaha Somaliland? Su'aalaha sida weyn ay isu weydiinayaan shacabka Somaliland, kuwaasi oo isha ku haya dhaqdhaqaaqyada iyo ololaha xooggan ee lagu doonayo calanka Soomaaliya in mar kale lagu suro geyiga Somaliland, kaasi oo ay horkacayaan madax dhaqameed iyo siyaasiyiin aamusan oo daaha dabadiisa ku jira balse ka raalliya tallaabooyinka ay madax dhaqameedku samaynayaan, maadaama oo ay si hoose isugu xidhan yihiin saddex qaybood oo dadku ay u arkayaan inay danahooda ka shaqaynayaan balse dana gaara eeganaya. Qolada koowaad ayaa ah ganacsatada oo mar walba danaynaya sidii ay macaamiil badan u heli lahaayeen, dhaqaale badanna u samayn lahaayeen, kuwaasi oo jiritaanka Somaliland iyo kan Soomaaliya midnaba aan danaynaynin. Dhinaca labaad ee ugu dhibaatada badan haatan ayaa ah madax dhaqameedka oo geedkii lagu ogaa ka yimi, si weyna ugu dhex milmay siyaasadda, iyaga oo go'aaminaya masiirka shacabka oo siyaasiyiin loo igmaday ay jiraan, waxaana ay dhammaanba shaqadoodii ku haystaan mas'uuliyiinta dowladda iyo siyaasiyiinta takhasusaadka u leh amase soo bartay siyaasadda. Waxaase ay madax dhaqameedku ka eegayaan go'aamada tandanahooda iyo sidii ay noloshooda u horumarin lahaayeen, iyagoo aan gebi ahaanba eegayn shacabka ay magacooda sitaan iyo go'aamada ay qaateen, ixtiraamayna ee mar walba eegaya halka iyaga u tooboon. Tanina waa halis kale oo Somaliland ay wajahayso, inkasta oo ay badan yihiin dabinada horteeda yaalla Jamhuuriyadda Somaliland ee loo baahan yahay sidii ay uga dabaalan lahayd. Raabaha saddexaadna waa siyaasiyiinta oo iyaga laftoodu dan joogto ah leh balse saaxiib joogto ah aan lahayn, sida oo kalena go'aan joogto ah aan lahayn ee isbedbedela, kuwaasi oo hadba halka ay ka dhex arkaan damacooda si degdeg ah ugu guura, kuwaasi oo haddii la tuso dano siyaasadeed maskabyo ay helayaan iyo miisaaniyad jeebkooda soo gelaysa ay la fududahay shacabka reer Somaliland inay la hor yimaadaan Soomaaliya ayaynu ku biiraynaa mar kale. Saddexdan qolo waxa ay leeyihiin wada shaqayn hoose oo dhinac waxa uu hayaa dhaqaalihii, dhinaca kalena waxa uu hayaa siyaasaddii iyo isku xidhnaanshihii siyaasiyiinta Soomaaliya iyo sidii loo wada xidhiidhayay, halka dhinaca madax dhaqameedkuna ay sheeganayaan shacabkii inay gacanta ku hayaan oo iyagu jahaynayaan, iyadoo aanay wada ahayn ganacsatada, siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka Somaliland oo dhami kuwo sidaasi u fekeraya, balse haatan inta muuqataa ay tahay kuwa ugu halista badan ee uu hogaaminayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo hore u sheegay Somaliland haddii ay hesho madaxweynaha iyo caasimadda in ay Soomaaliya si shuruud la'aan ah ugu biirto, isagoo ku sugan magaalada Hargeysa dhexdeeda. Haatan warbixinteena bilowgeeda aynu ku maqalayno waa habeennimadii xalay ahayd oo uu ka qayb galay urur ka dhacay barta Eges, aragtidiisana halkaasi ka dhiibtay. Welina waxay u muuqataa inaan go'aankiisii waxba iska bedelin ee uu ku taagan yahay in gudaha Somaliland looga ololeeyo sidii calanka Soomaaliya looga taagi lahaa iyo sidii uu mar kale dib ugu soo noqon lahaa madaxweynaha haatan talada haya oo ah mid dagaalkii ugu adkaa la soo galay Somaliland. Waxaana lagu tilmaami karaa tallaabooyinkan olole ka dhan ah Somaliland oo haddana gudaha Somaliland ka socda. Laascaanood oo wajahaysay saddexdii sannadood ee ugu dambeysay go'doon siyaasadeed iyo mid ganacsi ayaa Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ugu daray mid dhaqaale iyo mid maamul, waxaana uu si badheedh ah habeennimadii xalay ahayd uga saaray buugga maamul goboleedyada Soomaaliya. Weerahanina waxa ay noqonayaan xaqiiqadii ugu qaraarayd ee reer Laascaanood ay wajahayaan, iyagoo filayay inay ka garab muuqan doonaan maamulada Soomaaliya maadaama oo ay midnimo u taagan yihiin, inkasta oo magaalo keliya ay yihiin. Haddaba maxay yihiin hadalka Xasan Sheekh Maxamuud labada arrimood ee uu daboolka ka rogayaa?
Gaalkacyo laga soo bilaabay ilaa meesha u dambaysa Jubbaland, tamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa laisku dhihi jiray ee magac gaar oo kale ma lahayn. Jubbalandaa timid, Koonfur Galbeedaa ku xigsatay, Galmudugaa ku xigsatay, Hirshabelle yaa u dambaysay samaysantay.
Xaqiiqada koowaad ee uu hadalkani dibadda keenay ayaa ah in Hirshabeelle maamul ka dambeeyey oo Soomaaliya aqoonsan tahay aanu jirinin, waxaana ay uga dhigan tahay magaalada Laascaanood wejigabax iyo run aan loo miidaandeyn oo xilli aanay ka filaynin Xasan Sheekh Maxamuud inuu weerahaasi dibadda keeni doono uu ku soo beegay. Madaxweynaha Soomaaliya ma aha markii ugu horreysay ee uu soo bandhigo in aanay Villa Soomaaliya aqoonsanayn maamul ka jira gobolka Sool barigiisa. Hore ayaa uu u sheegay gobollada waqooyi waxa ay u yaqaaniin ee Somaliland inay siyaasadeedii bedeli doonaan iyaga oo isku dhammaystiranna ay ka doonayaan wadahadal iyo in xiisadda labada dhinac u dhaxaysa hoos loo dhigo, taasi oo aan u dhaadhicin dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Balse waxa ugu xigtay tallaabadan kale oo uu habeennimadii xalay ahayd ka qaaday magaalada Dhuusamareeb oo uu ku sugnaa. Tani waxa ay daaha ka rogaysaa Muqdisho inaanay aqoonsanayn maamul ka jira magaalo keliyaata, balse ay si siyaasadaysan u aqoonsan tahay iyadoo ku xumaynaysa Somaliland iyo Puntland. Hase ahaatee haddii ay noqoto dhinaca shuruucda iyo dowladnimada aanay buuxinin deegaankani maamul goboleed inay noqdaan ku biira maamul goboleedyada tirada badan ee uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud habeennimadii xalay ahayd Hirshabeelle inay ugu dambeysay, isagoo oo ku faanaya waxqabadkiisa intii uu joogay ayaa waxa uu daboolka ka rogay in maamuladaas oo dhami ay dhismeen intii uu joogay, balse markii hore ay shuruuc ahaan uunu qornaayeen. Weeraha kalena waa kuwo qalbi jab ku ah dadka Laascaanood ee aaminsan in ay magaalo keliya taa ku helayaan maamul hoostaga magaalada Muqdisho, balse waxaa loo adeegsanayaa cadaadis siyaasadeed iyo culaysyo ku wajahan Hargeysa, iyadoo aan iyaga wax baahi ah loo qabinin laguna abaalmarinaynin halgankii ay inta muddada ah kula soo jireen jiritaanka Somaliland. Sida uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali mar uu cabirayay siyaasadda Muqdisho ay ku macaamilayso oo muhiimadda ay siinayso Hargeysa sidii ay uga dhaadhicin lahayd midnimada, balse aanay danaynaynin deegaamada kale ee midnimo doonka ah oo Laascaanood ay qayb ka tahay. Inkasta oo aragtida halganka ee ka hana qaaday deegaamada tani ay kusoo dhisnayd kasoo horjeedka aragtida Somaliland inteeda kale oo dhinac kasta oo ay u jihaystaan ay iyaguna dhinaca kale u jihaysanayeen, waxaana ay taasi ku abtirsanaysaa xilligii aanay jirinin dowladnimadu ee qabaa'ilka Soomaalidu ay xifaaltamayeen oo weli deegaankani aanay hore uga marin. Xaqiiqada labaad ee hadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu daaha ka rogay ayaa ah Soomaaliya waxa uu u aqoonsan yahay Jubbaland iyo Puntland inta u dhaxaysa. Taasina waxa ay ka muuqanaysaa hadalkiisa oo marka uu soo qaadanayo weeraha kan sida weyn u niyad jabiyey dadka reer Laascaanood ayaa waxa uu ka horraysiinayaa dalka maamullo kama ay jirin laga soo bilaabo Jubbaland ilaa iyo Gaalkacyo. Tani waa mid kale oo muujinaysa inuu ka muquurtay deegaamada Somaliland gudahooda inuu maamul goboleed ka sheegto ka tirsan Soomaaliya, iyadoo xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda Soomaalida falaqeeyaanaha ay sheegeen madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ededinayaa amase odorosayaa wadahadal dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo ay ku garnaqsanayaan Hargeysa iyo Muqdisho, iyadoo uu sidaa darteed hoos ugu dhigay hadalladii xanafta lahayd iyo weeraradii qaawanaa ee xukuumaddiisa kaga iman jiray Somaliland intii uu talada hayay. Inkasta oo wadahadal dambe oo ay ku lumiso Hargeysa aqoonsi iyo kalsoonida caalamka sida ay ugu soo hor fadhiisanayso Muqdisho aan la garanaynin, ayaa haddana weeraha kani waxay qayb ka yihiin xodxodasho iyo baashayn siyaasadeed oo ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.